Maakhir ayaynu in yar ka sheekayn doonaa.
Waxba ka sheekay bal
Bari, reer barigii way soo guureen.
Kulli.
Waxay ku dhow yihiin inay teendhooyin ka dhistaan Cabdiraxmaan Cirro gurigiisa hortiisa oo yidhaa annaga Maakhir baana la idhahdaa, xaqaygii baan doonana. Marka laga hadlayo beesha Warsangeli, si sharciya Somaliland uguma tirsanaba. Sharci ahaan uguma tirsana. Dhul ahaan waa ka tirsan tahay.
Jugraafi ahaan.
Jugraafi ahaan. Somaliland dhulka la yidhahda bay ku taallaa. Laakiin sharci ahaan kama tirsana.
Kama tirsana.
Waa maxay sababtu? Xildhibaanaba male.
Matala.
Marka golaha baarlamaanka haddaadan ku jirin, golaha guurtidana aanad ku jirin, wasiirna aanad lahayn, marka ma Madagaskar baad ka tirsantay?
Matalaadda kuma haysatid.
Matalaad kuma haysatid. Laakiin marka la yidhaha waxbaa la qaybinaya, way soo guurayaan.
Marka xawaayaana waa guurayaan.
Ciidamo kuma leh, sarkaal kuma leh, xidigle kuma leh, alifle kuma leh, mushahar dowladeed oo u tagaa ma jiro.
Ma jiro, waa guuris.
Ninkii Cabdiraxmaan Ciro hortiisa ayay teendhooyin ka dhisteen.
Matadhooyin tadhooyina.
Teendhooyin.
Kuwa si calibaystay.
Dee qiyaastii kamay dhisan, laakiin almost waa u dhowdahay. Ila gurigii baa buuxa ilaa daaradii.
Maalin kastoo kusoo noqday.
Inay teendhooyin doontaan waa u dhowdahay. Maxaa haddaba la doonayaa? Waxaa soo baxay dad leh madaxweyne Cabdiraxmaan, talada reerku cid kale waxbaa weydiin.
Aniga goda.
Anaa ku hayo wasiir, waana kan.
Haye, aniga godaa wax kasta.
Maamo aanan magaceeda sheegayn ayaa ugu horeysa qolada wax liidh garanaysa.
War waa maamada xisbiga.
Maamadaasi xisbiga ayay ka tirsanaan jirtay.
Weligeed.
Ha, hore uga tirsanaan jirtay.
La soo shaqaysa.
Xisbigii markuu meeshii soo baxay, waxay tiri qofka taladu ka goda waa aniga.
Cid kale waxbaa weydiin.
Dabeetana nin Cali Buuraad la yidhahdo oo marna Puntland loo sii wado, marna Somaliland loo sii wado, oo gaariga la saaro, marba meesha wax ka jiraan Ayaa loo saaraa ayay keentay.
Baa gaari loo saaraa. Reerkaas ninkaas baa ka socon karaan side.
Islaantaasaa wadda. Waayahay. Beelaha Warsangeli kuwa ugu soo xiga Ceergaabo ayaa iyaguna isku dilaya meesha.
Laadifaad.
Laadiyo feedh.
Maxaa soo doontay? Anaa kaale, anaa.
Anaa kaale.
Adeerkay baa halkaa fadhiisan jiray.
Saddex qaybood oo wasiirra doonaya ayaa meesha fadhiya.
Waryo adigoo wareeray subax kasta guriga ku
Waayahay, nin la yidhaha Cali Caliyow.
Cali Caliyow, ha.
Oo isna xisbiga Kulmiye weligii ahaan jiray.
Kulmiye.
Muuse Bixi agtiisa.
Weliba ragga sarsaro ahaa gudoomiye.
Ragga sare ahaa oo minutkii ugu dambeeyey, last minutkii galay Wadani.
Kusoo war xaggan waa carab bal.
Ayaa isaguna koox kalu wataa, uu leeyahay wasiirkii anaa diyaariyey.
Ha, wasiirkii waa banaanka.
Dib u jooga, soo baxa.
Soo baxa.
Isigoo wax yar.
Adigu siduu soo gado wasiir baa noqonaysa.
Aduu soo gal. Intaasna waa intaas maaha. Qolo kale oo dibadda ka tagtay.
Ha, qurba joog.
Qurba joog ayaa iyaguna leh taladu anigoo hebel hebela ay iga go'daayo, waxaan ahay nin qurba jooga oo khatara.
Oo qurba jooga. Khatar, wax soo barto wax yaqaan.
Odaygii imika uu yaaban yahay.
Odaygoo yaabay.
Wuxuu isleeyahay reerkani reerku badanaa.
Reerka horta sida loola jiro waa reer yar meesha.
Soti la oran waa reer yar. Yaa haddaad waa anigii barba gees ka soo geshid, waxaad u ekaanaysaa Dad aad u fara badan baad u ekaanaysaa.
Daaradda kusoo gelaya mar.
Horta qoladani doorashadii eriyada Yubbe iyo Shimbiraale iyo Carmale iyo waa loo diiday in ay cod soo doorto sameeyaan.
Kama dhicin. Waxba ma dooran nimankan ordaya.
Nimankan ordi waxma dooranba.
Maxay rabaan markaa?
Fayl bay iska sitaan.
Haye, waxba ma dooranaa.
Ha, mid islaanta ku daba feelaya, laba kale oday kale ku daba feelayaan, laba kale.
Qaar suluqay kasoo gelaya.
Intaa maxaa sii dheer? Saaxiibkan Suldaan Saciid ayaa isaguna nin qoyskiisa ka mid ah mar dhow gacanta soo qabanaya keenaya isna.
Waxaana dhan markaa waa baabaaysaa meesha.
Wuxuu dhan markaa way isku waalanaysaa. Siciidna waxa weeye wuxuu mas'uul ka yahay qoyskiisa, waa inay dadku taa ogaadaan. Marka isaga ama Puntland ha noqoto, marka la yidhaahdana nin qoyskiisaa buu geeyaa, nin tolkiisaa weligii ma geyn. Hargeysana nin tolkiisaa buu geynaya, inta kalena ma tago. Marka reerkan talaxumada haysa waxa ugu muhiimsan hal qoys ama hal reer oo ka mida beeshaas ayaa dhinac walba Wax ka doonaya inay ka noqdaan.
wax ka haysaa.
Puntland waxay doonayaan inay iyago ka noqdaan. Hadda tusaalan kusoo qaadanaya magaalada Ceelbu la yidhaahdo, Ceelbu.
Ceel baa tuuladii.
Mar berigii dhowda laga sheekeynaya la yidhi sheekooyin Maakhir la yidhaahdo ayaa soo baxay oo Xamar qolo ka timi ay wataan.
Xamarka qolo ka soo guurtay.
Dad baa mudaharaad, odayaal baa ka hadlay Ceelbu meel la yidhaahdo Oo yidhaa wax Maakhir la yidhaahdo annagu Puntland baanu nahay.
Ha, oo yidhi ma socon karto. Ha, Somaliland bay noo wadan kuwaas.
Maya, Puntland baanu nahay bay yidhahdeen. Odayaashaasi marka ay shirkaa jaraa'id qabanayaan maalin ka hor waxay ka yimaadeen Ceergaabo oo xisbiga Wadani Ayay usoo ayay joogeen.
Bay ku wareegay ku dugana ku tiin.
Haye.
Iyagoo xisbigii Wadaniya ee Somaliland bay baabuur fuuleen.
Haye.
Magaaladoodii markay tageen ayay arkeen qolo sheeganaysa Maakhir. Shir jiraa'id bay qabteen iyo intay shaarkii Wadani dhulka dhigeen. Markaasay yidhahdeen Puntland baanu ka tirsannahay, wax Maakhir la yidhaha ma jirto.
Maakhir Somaliland bay noo wadaa.
Maakhirtu xaggana noo wadaa.
Hadda kuwa ku socda.
Isla kuwii sidaa yidhi ayunbaa iminkana mudaharaad kala sameeyey Baran iyo Ceelbu. Waa hal reer oo leh Cabdiraxmaan Ciro ayaanu u hambalyeynayna. Dadkan markaa ma miyir qabaan, ma waalan yihiin?
Weelagu.
Inta kale reeraha kale ee beeshaasi way daawanayaan, waa hal beel.
Ba garoonka iska ciyaaraysa.
Ayaa garoonka ciyaarsa.
Waa meeshii la aadaba.
Beeshaasi reerkaasi ma ogola reeraha kale mid ka midii inuu meel wasiir ka noqdo.
Markaasay dagaalamayaan.
Ma yaqaanin, waxay leeyihiin Somaliland bay galeen, annagu Somaliland ma nihin. Laakiin iyagu hadday tagaan oo loo baneeyo way gelayaan, waa sax.
Waa sax.
Marka Cabdiraxmaan Ciro horta waynu taa gartaa.
Reerku siina way kartaa.
Dadka u imanaya inay reer tahay, jilib hoose ay tahay.
Jibiyaa u imanaya.
Jilibkaasi in ay marba jaraa'id, shir jaraa'id oo ay shaar gooniya gashan yihiin, mid Puntland, mid Maakhir ay qabtaan.
Federaalka.
Waayahay, Shiine Culay oo nin dhalinyaro oo asxaabteena ah, beeshana ah, Muqdisho tegey.
Haye.
Waa kii ku dhaartay in Maakhir waxa la yidhaahdo La dhiso.
la dhiso. Haye.
Puntland aanan shaqo ku lahayn, Somaliland aanan shaqo ku lahayn.
Haye. Haye.
Aad waa kuwii u qaylinayay.
Haye.
Waa tii la yidhi Xasan Sheekh baa lacag soo siiyey, waa raggaasay soo dirayaan. Waa Shiine Culay baan ka hadlaya. Iminkana waa kii si bareer u soo fadhiistay yidhi annagu Somaliland baan ka tirsannahay.
Adeeradiisu raacay waa sida waa barbiisa yihiin.
Waayahay, Shiine Culay markaad eegtid waa nin iskii u shaqaysanaya.
Haduu meesha ka shidan tahay.
Waa nin madax bannaan, laakiin shaadhkaa beesha Ayuu ku xamaalanaya.
ku xamaalanaya.
Isaga markaa waa nin dhalinyaro ah oo doonaya inuu dhaqaale helo, soo maaha? Haddaba reerkoo dhan ayaa reer Culaya.
Reerkoo dhan waa iskoo kale.
Warsigeligoo dhan maxay inankan u leeyahay Shiine Culay baa halka tegey, waxbuu ka qaatay, xaggu uu gudbay.
Adeeradiisaa ka horeeya.
Maya, beesha Warsangeli oo dhan ayaa ilmo Culaya. Yaa been Maalma diyaarad bay saaran.
Maalma diyaarad bay saaran yihiin.
Okay, reerkani waa reerka marka ugu horeysa male qof ama sudaan ha noqdo ama ugaas ha noqdee caadila oo u kala garnaqa.
Waraya adigu ka qaado, adigu xaggeed, adigu xaggeed.
Waxaa hogaamiye u ah nin reerkiisa wata.
Nin waliba reerkiisa wata.
Nin waliba reerkiisa wata. Taas qodob ma tahay? Waa reerka qura ee aan run isu sheegi karin. Ninka run u sheega waxa u yaqaanaa gaal gaal dhalay.
Waa khaayinkaas.
Markaa microphone waxay soo iibsanayaan bayteriyo Dubai laga keeno oo beenu tuulooyinka ay la maraan. Oo kan hadlaya uu ogyahay inuu been sheegayo.
Ogeysiis walaalayaal.
Oo isagoo le walaalayaal Somaliland baynu ka tirsannahay. Ayunba haddana Baran ku arkaysaa isagoo le walaalayaal Puntland baynu ka tirsannahay.
Ka tirsannahay, dadku is diyaariyaan.
Dadku Laasqoray baa arkaysaa isagoo taagan oo Maakhir baa layna yidhaha. Meel alla meel u socdaan male.
Waa isku hal qof. Inna lillahi wa inna.
Cabdiraxmaan hal talo ayaan siin lahaa.
Cabdiraxmaan talo sii.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro.
Ayuu u wareeray odaygii.
Waxaan odhan lahaa reerkaa agaasimaha siin xitaa.
Reerkaas kana iska celi.
Waxaad ku tiraahdaa Soo miirsada.
Noqda.
Bal intaad meel wada fadhiistaan idinkoo meel ah oo Somaliland ama Puntland
Oo soo miirsaday. meel aan ku imaado. Afka ama muslim.
Reerkaasi Baran baa la tegey.
Haye.
Beri.
Haye.
Waxaa lagu yidhi Puntland baa tidhi maxaanu idiin samaynaa?
Haye.
Horumara. Horumarka waxaa ka mid inaad tirahdo cisbitaal baan u baahnay.
Cisbitaal baan u baahnay.
Waxaa ka mid inaad tirahdo iskuul baan u baahnay.
Baan u baahnay.
Jaamacad baan u baahanay. Biyaan u baahannahay. Electric baan u baahannahay. Meesha munaafaqada ka jirtaan kuu sheegay. Intays eegeen waxay dhahdeen xabsi baan u baahannahay.
Boolis buu yaala meesha.
Puntland baa carartay.
Tiri war waxa maxaa?
Oo cisbitaal ma rabno, cisbitaal xamar rabnaa. Maxaad doonaysaa? Waxaan doonaynaa bay dhahdeen xabsi. Waa dad doonaya inay soo xidhaan. Magaalada dhan xidhaan.
Waa la isu dhaarsan yahay.
Halkay ka doon lahayn magaalada dhan inay dawooyin siiyaan oo caafimaad iyo loola tacaalo. Dadkoo dhan hala xidh bay leeyihiin.
Jeel noo idinku noo samey annaga naqaan.
Xabad markay ridayaan suuqa iskuma ridaan meel bannaan. Meel jaamacadda u dhow. Si muraayadaha jaamacadda u jijibaan oo ciyaalku u yaacaan oo la yidhaahdo jaamacaddan waxba lagama baran kara, meel kale ha la aado ayay sameeyaan.
Jaamacadda ku
Waan is ogyihiin. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan lahaa cid cid matasha Ma jirto.
ma jirto. Wadda kula joogta.
Oo hadda kula joogta. Anu waxaan tala siin lahaa haddii uu ka maarmi waayo reerka inuu laba wasiir ama saddex ama laba ama mid sameeyo, in isagu ikhtiyaarkiisa uu ku doonto nin beeshaasa oo qualified oo nin wax bartaya oo ka bixi karaya kartidiisa inuu isagu ku doonto.
Hawshiisa.
Laakiin reerkiin waayo inaanu odhan.
Ka cararo.
Ka cararo. Intaasaynu kaga baxaynaa qoladaa. Marka waxaan leenahay Shiine Culay oo farta lagu fiiqayo.
Reerku waa isku wada mid.
Waa wada Shiine Culay dadku.
Wax gaari ma jirto.
Reerku waa isku hal.
Intaasna waa intaa. Waxaa jirtay xikmadda soo socota ayaan Shiina u dirayaa, Shiina Culay.
Haye, waa xigmad.
Se inta gooni ay u geeyaan messagekaas.
Waa saas.
Waa nin saaxiibkeena, waa nin walaalkeena, laakiin in lasu caqli celiyo waa wax fiican.
Waa fiican tahay.
Maaha in la yidhaahdo "Oh, waa lagu soo karbaashay."
Soo karbaashay.
Noocaasay Soomaalidu tirahdaa.
Waa Kabaha lagula dulmaray.
Iyo kabaha lagula dulmaray. Waa waana waxeen. Waxaa jirtay, Yaasinow, nin baa dameer buu watay.
Dabeer buu wadan jiray.
Dabeetana intuu ka tegey galbeed ayuu wuxuu yiri bari Aad.
Aad. Haye.
Isagoo dameerkii wata ayuu reer u hoyday. Habeenka horreeyay.
Reerkuu la seexday.
Reerkii baa neef U qalay.
U qalay. Reerku fiicnaayana.
Maraq baa la siiyey.
Haye.
Aroortii beer baa loo dubay.
Haye, adduunyo waa la hagaajiyey.
Waxaa la yidhi qadada joog. Casar gaabki ayuu dhaqaaqay.
Way waa tegaya.
Isagoo dhargey.
Wiil haddaan soconay.
Dameerkiina dhinaca kale uu ka daaqayaadoo caws iyo biyo ayaa la siiyey.
Iyo adduunyo. Haye.
Ka dhaqaaji baa la yidhi.
Sii daa.
Wuu tegey. Xaguu socdaa? Bari. Markuu bari u dhaqaaqay ayuu is yidhi waa maqribe, in yar naab yar qaado. Maqribkii ku dhowday. Dameerkii waan ku xidho, wuu yara seexday. Markuu seexday ayuu hadhow soo baraarugay.
Haye.
Markuu soo baraarugay ayuu garan waayey directionkii uu socday.
Meel allaali
Ile waa meeshu waa wada kayne. Waxay la noqotay meeshii uu galabta ka yimi Ayuu dib ugu noqday.
Inuu dib ugu noqdo. Haye.
Galbeed.
Yaa lillahi wa haye.
Bari buu socdaa soo maha?
Haye.
Galbeed buu dhaqaajiyey.
Haye, orod.
Wuxuu socdaba waa habeen. Jaqaf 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 isagii dameerkii. Reerkii uu ka tegey galabta ee xalay neef ku qalay ayuu kusoo baarkinka soo galay.
Dhig. Haye.
Dumarku waa cajiibe, gabadhi baa garatay.
Haye.
Marti baa inoo timi baa la yidhi, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Haye.
Ardaagii buu iska fadhiistay.
Haye.
Dameerkii baa aragtay mise ninku waa ninkii.
Dabeerku waa dabeerkii.
Dameerkii waa dameerkii. Ninkeed bay lahaa waxay tiri, waryahay, ninkii baa inagu soo noqday.
Warkii xalay. Haye, maxaan sameynaa?
Wuxuu yidhi ma dhici karto oo dhaqanka Soomaalida kuma jirto nin xalay kaa tegey oo aad neef u qashay caawa kusoo noqonaya.
Inuu caawa kuu soo noqdaa.
Wax kalaa jira. Ninkiina wuu isla fiican yahay, wuxuu haystaa reer kale.
Reer kale soo direct wiis. Haye, nimcaysatay.
Meeshu iftiin badan ma leh. Ninkii baa u tegay oo balorno horta kale waa martiye. Biyo iyo shaah baa loo geeyey.
Haye.
Wixii xalay ka hadhana waa la siiyey.
Haye.
Balse xaa la yidhi horta miyirso.
Haye. Haye.
Aroortii markuu soo kacay quraac loo geeyey ayaa la yidhi wareedhe, habeen hore Qoladii neef kuu qashay ayaanu nahay.
Ayaa naga tagtay, maxaa dhacay? Haye.
Markaasuu miyirsaday.
Ba kale. Haye.
Marka de wuxuu de yidhahdaa male moogta. Naab baan qaatay oo waan yaro khalkhalo, waan daandaamanay ma odhan karo. Waan dayoobay. Wuxuu yidhi wareedhaha, niyo indhawaalaba ciladaa cilad baa haysta. Haye.
Haye.
Indhaweydba markaan siraa bari u dhaqaaqba aniga dameerku galbeed umaan u dhaqaaqina.
Dib baan soo noqonaynaa.
Galbeed ayaa wax noola saaray buu yidhi.
Haye, dhibaato naga haysataa.
Dhibaato loo saaray. Shiine galbeedkaas wax loo saaray isna.
Saasuu buu meesha shalay ka socon ku noqonaya.
Xaggaa bariga meesha shalay ka soo cunay ayuu mar kale ku noqonaya ka soo rida. Marka waxaan leenahay dadka, waniyow miyirku waa iimaanka. Meesha aad fadhidid haddaad nabad iyo caano ku haysatid cidna uma baahnid.
Uma baahniya.
Haddii rag aad wax la qaybsanaysidna adiga oo mida oo midaysan shaqo tag.
De. Shaqa tagaagi, shaqagii.
Soo ma garan. Marka barnaamijkeenni maanta Yaasiino intaasaa kusoo koobaya. Aad baa mahadsantahay.
Way cala aad iyo aad ayaad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddex.